Doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa haatan ka socota magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle, iyadoona dhinaca kale Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya uu ka warbixiyey safarkiisii labaad uu maanta uu ku tagay magaalada Jowhar. Waxaa wararkaasi inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo si weyn halkaas loogu soo dhaweeyey. Wafdiga Sheekh Shariif ayaa waxaa qayb ka ah odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa wafdiga waxaa kusoo dhaweeyey xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, iyadoo intaas kadib la geeyey wafdiga mid ka mid ah hoteelada magaalada Jowhar. Kulan gaar ah ayaa waxaa halkaas ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha la socda, iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan maamulka Hirshabelle oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Maxamed Cali Caadle. Waxaana intaasi kadib halkaasi shi jaraa'id si wadajir ah uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo la sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana Cali Guudlaawe oo warbaahinta la hadlay soo dhaweyn kadib uu sheegay in haatan lagu guda jiro dhismaha maamulka Hirshabelle, islamarkaana si toosa ay halkaas kaga socdaan howlaha doorashooyinka maamulkaas.
Afartii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa lasoo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwal uu soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn kusoo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, soo dhawa ayaan ku leenahay.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wafdigiisa ay qayb ka yihiin odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle. Waxa uuna sheegay inay wadaan howlo dib heshiisiin ah iyo nabadeen ah in markaasi la xaliyo dadka tabashada ka qaba dhismaha maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in safarkiisa uu yahay mid markaasi la doonayo in si deg deg ah waxa loo qabto howlaha doorashooyinka oo ay tabasho badan ka qabaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabelle.
Mar kale inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaano kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xaliyo wixii mugdi ah ama khilaaf aho jira in la xaliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle goordhow ka bilowday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas iyo labadiisa ku-xigeen oo ay markaasi ku tartamayaan ilaa lix musharax. Musharaxiinta ku tartamaya doorashadaas ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Godir oo u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Saadiq Salaad Warsame iyo Xildhibaan Siraaj Sheekh Isxaaq Cabdulla oo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, iyo sidoo kale Xildhibaan Canab Axmed Ciise oo hore u ahayd guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Hirshabelle ee baarlamaanka maamulkaasi, iyo Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan ayaa labaduba waxa ay Markaasi u tartamayaan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, waxaana doorashada ahna maanta ka dhacaysa magaalada Jowhar ama ka socota iyo tegitaanka Sheekh Shariif oo kusoo aadayaa xilli weli aan markaasi heshiis rasmi ah laga gaaray arrimaha la xiriira doorashada hoggaanka sare ee maamulkaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug ka bilaaba howlgal lagu baadigoobayo koox hubeysan oo dad shacab ah ku dilay gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka bilaabeen howlgallo gobolka Galgaduud. Howlgallada oo lagu baadigoobayo maleeshiyaad hubeysan oo xalay dil ka geystay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Maleeshiyaadka hubeysan oo u baxsaday ee deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay laba ruux ku dileen inta u dhexeysa deegaanada Xanan Buurle iyo Miira Jiicle. Dilka oo la sheegay inuu la xiriiray aanooyin qabiil oo ka jira deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka ku jira ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka dilka geystay ay ku dhuumanayeen ama ay ku dhuumaaleysanayaan aagga deegaanada Bohol, ha yeeshee ciidamada dowladda aysan ka hari doonin ilaa iyo inta ay gacanta kusoo dhigayaan. Dadka ku nool deegaanada Xanan Buurle iyo Miira Jiicle ayaa waxay sheegeen in maanta deegaanadaasi si weyn looga dareemayo xiisad colaadeed oo salka ku haya dilkii loo geystay labadaasi ruux. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa dalbaday in wadahadallo la xiriira xayiraada qaadka laga furo Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya war-soo saaraheena Duur Aweys Bashiir.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa faray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi inuu hogaamiyo wadahadalo xal looga gaarayo xayiraada dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay qaadkii jaadkii Soomaaliya uga imaan jiray dalkaasi. Wadahadalada ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka noqon doona wasiirka difaaca dalka Kenya Munuka Choma, wasiirka arrimaha dibadda Roger Omoma, wasiirka ganacsiga Peter Munya, si dowladda Soomaaliya ay xayiraada ugu qaado jaadka ay dowladda Kenya keeni jirtay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa waxaa kadib amarka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu la kulmay ganacsatada qaadka keeni jirtay gudaha Soomaaliya, waxa uuna sheegay in wadatashi dowladda dhexdeeda kadib xal loo keeni doono arrinta la xiriirta xayiraada qaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraada qaadka Kenya ka imaan jiray waxa ay saartay kadib markii Soomaaliya laga helay kiiskii ugu horreeyay coronaviruska, waxaana intaasi kadib ay shuruud adag ku xirtay si dib loo bilaabo qaadka ka imaan jiray gudaha dalka Kenya kadib markii khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay labada dowladood. Kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo ganacsatada qaadka ka keeni jiray gudaha dalkaasi ayaa waxaa ka dhex muuqday xildhibaanada laga soo doorto deegaanada sida aadka ugu baxo qaadka dalkaasi Kenya, iyada oona ay sheegeen in ay aada ugu xun yihiin in dowladda Kenya ay weli xaal u weydo go-aanka gaarista khilaafka la xiriira qaadka imaan jiray gudaha Soomaaliya. Ganacsatada qaadka keena Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in maalin walba ay khasaaraan lacag dhan 5 bilyan oo lacagta Kenya ah, taasina ay keeni karto in ay gebi ahaanba joojiyaan ganacsiga qaadka. Kenya ayaa dhankeeda waxa ay horey xayiraada u saartay in dalkeeda loo dhoofiyo waxyaabaha ka imaan jiray Soomaaliya ay ugu horeeyaan kalluunka iyo sidoo kale dalagyo kale oo ay ka mid yihiin bariiska iyo sonkorta.
Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ayaa xukun 5 sano ah iyo ganaax lacageed ku riday maamulka guud ee Astaan TV. Waxaa warkaasi noo haysa waryaheena Raxme Maxamed.
Maxkamadda gobolka ee Somaliland u taqaano Maroodi Jeex ayaa maanta milkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf waxay ku riday xukuno kala duwan isaga iyo shabakadiisa. Maxkamadda ayaa ku riday milkiilaha Astaan TV 5 sano oo xarig ah iyo xarumaha Astaan TV ee deegaanada Somaliland oo la xiray iyo ganaax lacageed oo dhan 2 bilyan oo ah shilinka lacagta Somaliland.
Xukunka maxkamadda ayaa ay maanta rida ayaa waxaa ka horyimid sharci darrana ku tilmaamay ururka suxufiyiinta maamulka Somaliland. Maxamuud Cabdi Jaamac, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, oo xukunka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dhammaan eedaha loo soo jeediyey Cabdimanaan Yuusuf iyo TV-ga Astaan ay maxkamadda ku guuldareysatay in ay soo bandhigto eedahaasi.
Go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex urur ahaan runtii waxay nagu noqotay mid fajicis ah ama runtii mid aan la filanaynin. Waxaan saa u leeyahay runtii muddadaasi dacwadaasi socotay waxa aanu soo bandhignay wax kasta oo xaqiiqo ah oo ku salaysnaa in aanu qabin Cabdimanaan iyo telefishinkaas eedaha loo soo jeedinayo. Muddo 6 sano ahbaa nimanka maxkamadaasi joogtaa u joognay, weli dacwad lagu dhawaaqo nooceeda tii koowaad bay ahayd maanta qaabka loogu dhawaaqay oo runtii ah. Cabdimanaan waxaa lagu eedeynayay saddex eedood oo ay ta koowaad ahayd in uu howlo basaasnimo ah ee Somaliland ka waday, ta labaadna waxay ahayd in uu sifo sharci darro ah telefishinkiisu dalka kaga shaqaynayay, iyo ta saddexaad oo ahayd inuu sifo sharci darro ah dalka ku soo galay. Waxaan u aragnaa in muhmal weynu ku jiro, ma garanayna sababta maanta maxkamaddu u caddayn weyday saddexdaa qodob mid walba wax kaga heshay.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii aynoo faahfaahinaysay waryaheena Raxme Maxamed. Markaana roobabkii ka da'ay Muqdisho ayaa saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka caasimadda iyo dadka soo barakacay. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Maxamed Buutaan.
Dahaba Cabdulle Ibraahim oo ah hooyo haysata carruur waxay ka mid tahay qoysaska barakaca ee Muqdisho ku sugan. Hoyga ay ku nooshahay iyada iyo carruurteeda dhinaca dhulka ma dhigin sababo la xiriira biyaha roobka oo gudaha u galay gurigooda. Dadaal badan ay ku bixisay kabadbaadinta daadka biyaha carruurteeda waxay ku nool yihiin meel sidaas aan ugu fogeyn aqalka madaxtooyada, iyadoo aysan jirin cid ka war haysa dhibaatada ay ku jiraan. Ma jiifan ilaa waaga uu ka baryo iyadoo ka cabsi qabta in waxyeelo kasoo gaarto biyaha roobka. Keligeed ma ahan ee waxaa la qabaa dhibka dadka kula nool halkan oo ah kaam baraka ah. Bac weyn ayay ka kaalmaysanayaan dhaxanta, waxayna u noqotay xalka keliya ee saameyn kareen.
Xali roobka soo noogu do-aay, waagale noogu fari anoo bariisii biyaha u dhumiyeeni musanaana sii meeshaan oon iska deganahay. Bacdaana xali isku daboolnay, roobka saas u do-aay. Waxaan rabnaa inaana soo taageertiin oo bacna oo wax aan ku daboolan noo soo dhiibtiin. Biyaa iigu soo gali, biyihii aan iska dhumi. Biyaha markaas ina dhulka fajaqa is yahay, biyihii aan iska dhumi. Biyaha maninkii noogu soo galeen saan xali u dhumiyahay, waa daalanay, haddaba waa nooganay. Daboolna xali aan isku daboolnay bacdaan roobka noogu do-aay. Raawadkaan seexday haddana haddii seex haddana waa noo soo lama kaclay haddana haa biyihii haddana ku dhex jirnaa. Biyihii hadda iska dhumanaa dhulkan dhiiqan waa markaasido biyaha xali oo dhan dhumiyahay waa halkaas xagga aan dhumiyahay aan ku fardhiyahay meesha aan ka daadiya soo daadi waa qubaay.
Dadka ku nool xerooyinka lagu soo barakacay ee Muqdisho ayaa waqtigan wajahaya culeys daran kadib roobkii da'ay maalmihii lasoo dhaafay. Guryaha ay ku nool yihiin oo ka samaysan cooshado ma xamili karo dhibicda roobka, iyadoo ay jirto duruufo kale oo hore u haysatay qoysaskan. Carruur ay waalid u tahay hooyo Aamina ayaa halis geliyeen daadka roobka, inkastoo ay badbaadiyeen markii dambe oo la arkay.
Roobka habeen hor ilmaheygo biyo inta u joogaan soo kacay, joodar dhan iga qaaday. Wallaahi dhib maantana saas waa u jeedaa. Ilmo agoon ah, saddex gabdhood agoonaan haya, habartoodtii hadda waay nin ma qabo, saddex gabdhood agoonaan haya. Ninkii oo dhintay aa ii dhisay meeshan oo saan noqotay. Iyada ninkeeda waa dhintay bishaan 7 waaye, maya 8 9 bilood oo duugan yahay cunugtaano uurkeeda 8 bilood oo dhintay. Alaa kulli xaal dhib waa iska qabnaa, qaxootiyaan nahay, indhaha eber waaye, wax ma arka biyaha haddou isoo galanaa taa wiilko.
Marka laga soo tago dadka degan guryaha iska xajin kara dhibicda roobka ee shanqarta dhegta kala socda, taa beddelkeeda waxaa jira kuwo uu waaga ugu baryo ama gabalka uu ugu dhaco.
Hardana ugu jira sidii ay iskaga badbaadi lahaayeen biyaha roobka. Nimco walba nusqaanteeda ayay leedahay.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka door idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qodobada caalamka ee warkeena. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii Turkiga ka dhacay ayaa sii kordhay. Hay-adaha ee maareynta musiibooyinka ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in maanta oo Arbaca ah in tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ka dhacay magaalada Ismir ee Turkiga ay gaartay 1,114 ruux. Hay-adaha ayaa intaasi ku daray in dadka ku dhaawacmay dhulgariirka Jimcihii dhacay ay gaarayeen 1035 qof, kuwa oo 898 ka mid ah ay ka baxeen isbitaalada, halka 137 qof kalena ay weli ku jiraan isbitaalada kala duwan ee dalkaasi. Hay-adaha ayaa sheegay in weli ay wado dadaalo lagu baadigoobayo dad kale, iyada oo lasoo gabagabeynayo howlihii samata bixinta ee ka socday 15 dhismo oo ka mid ahaa dhismooyinkii waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirka.